Horta dadku miyay waale haadi dhan bay doonayaan inuu la cayto.
Waaryaalehe, waaryaalehe, ninku intuuna kululaanin maxay u xidhan waayeen? Markuu soo hashgareeyey uu kululaaday uu bakaylaha aaday bay wada yaacayaan.
Bakaylaha isaaro haddii may habeeyaan.
Habareer.
Ayayo, soo dhawow.
Abti baad u tahay iyo habareer baad u tahay iyo waxaas anagu ma qorno. Maxkamaddu waa falaqo, falaqada kasoo qayb gala.
Waan dhowahay, waan salaam.
Maxaad haysaa markii dhaweyto gabadhii yareed kitaabkii baad hor carartay ay adigu falaqadaad ku wacan tahay qaybaha kitaabka lama hor cararaayey.
Waxyaabaha No, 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 waxyaabaha qaar laguma degdego, waa laga fiirsadaa. Qofku ganacsigu wax kale ha ka galo, laakiin ganacsigu inuu halkaa dalqa yidhaahdo weliba ku soo dhiiratan anuu ku xanaaqay. Taa ka soo gudub, gabadhaasi way tagtay, warkeeda dabanaad oo falanqeynayaad arki doontaa.
Haye, bal inoo wad hadda halka kiiska ku soco.
Ka gudub Ka guduba, ka bana kiiskan. Ninka dhan ee miisaanka iyo laxaadka leh ee bahal shimbirta yar, bakaylaa yar ee aan itaalka lahayn muxuu u isticmaalay? Waxaa sababaan fahmi waayey.
Haa, baalka yareerka saxwayaanku hool buu leeyahay, hoolkiisuna waa caadi, waa cinjir, wax kala isticmaali kara.
War dee calooshoo dhan baa afka ka iman lahayde ninku baa waryaa war halkaa yara kalena.
War garaad, qofka iska qaada waxaan uu gashaday, codku gashaday iska qaada, aan casaan caadi u maqlo.
Iska gal muudka.
Warya ilaah yaqa, war Axmedow ka laandheere maamada.
Haye, haye, haye.
Alla khayr ha ku siiyo.
Haa, khayr Allah ku siiye.
Gal ninkaa weyn dee gabadha muxuu la tagaa? Gabadha hadday isku qudha muxuu la tagaa? Bakayliiba afka keeni kari waayo oo laleeyahay waa caafimaad qaba. Nin bakayli caafimaad qaba gabadha muxuu ka qaban karaa? Ilaahay wana cadaabi annaga iyo islaamka. Waa ka.
Ma Ilaahay gadaashiida inama fidmeeyo, laakiin fidmaa ka dhacday.
Fidmaa ka dhacday, waa taa shimbiri la isku soo dul sawirayo, weliba bakayli bisadaabaa ka yara dheer bakayla. Waa adkaato, waa adkaato.
Laakiin isku dhadhan maa uu yiri markii waraysi la waraystay, wuxuu yidhi bisadu uu ka dhadhan macaan yahay.
Oo bisadana waa soo maray, halkaa kiis baa ka soo baxay kale.
Haa, markaa wuu
Warde dowladdu haa baadho xayawaan badan.
Ma waa isaga xitaa caafimaadkiisa waa la baaray shaksiyaan, xitaa ma nin xanuunsan ama jug qaba maaha, 100% qof caadiya sida biniaadanku caadiga u yahay.
Maya, waa caafimaad qabeele, waa kii nala joogay. Fahan, fahan. Ninkani wuxuu raadiyey waxa ugu itaalka yar leh uguna daloolka yar leh. Fahan, ciladu meel kale ka jirtaa.
Haa.
Ma fahantay?
Alla maxaa shaqa la'aan idin haysa? Saqajaamin is wada urursatay waa tihiin.
Marka ninka weyn iyo miisaanka leh ee bakeylaa yar isku quulay ee
Ragna waa idinla dhashay, ragna waa haysataan. Eeye eeydu dhashay ragga darayo
Yaa Ilaahay yaqaana.
Naagoyo naf ka dayanaya, nacal Allah hooyadin ku yaal. Saqajaamiya saqajaamintoodin dhashay baastarinta.
War yaa inoo ducaynaya? Qof baa inoo
Bakaylaad sheegaysaa ee adaa afka lagaa gelinaya, eeyadii eeyadu dhashay waa nin.
Oo weelantahay, qofna waa u doodaysa, qofna waa caaysa.
Laa, qof baa inoo ducaynaya.
Ducana maa waa waalan yihiin.
Waan fahamnay, waan fahamnay, waan fahamnay, waan
Yaa.
Ah, dadka qayba ciraasha.
Orode hoostaada hoos
Tiisankaa ku badan Soomaalida moogta. Weliba wayna weynaadeen.
hoostaada hoos kudha intuu bakaylaha u tagayo ood u gurman lahayde.
Iyadu may siiso tii caytamaysa may siisaba.
Intay ninka dayaqday oo hoos balaha meelaha kaliya ragga kale la dul wareegeysatay oo ay ku kaliftay inuu bakaylaha eryada hadda soo gelaysa.
Waan
Hooyo saad ugu dadkudha saad waxa bakaylaha korkoraya xuniyihiisa la eeg.
Wargaraadka guud maanta falanqada maxay ahayd? Bal iga dabagee.
Ninkaas meesha saaran weeye, bakayluu fuulay. Bakayla ma taqaanaa? Xawayaankaa ka horeeyuu dhabay. Marka maamulka Puntland baa qabtoo xidhay, magaalada Qardhuu ku xidhan yahay, maxkamad baana loo keenayaa. Waxaa la isweydiinayaa maxaa ku kalifay. Caafimaad ahaana 100% wuu caafimaad qabaa. Marka ma garanayno wax ka soo bixi doona.
Oo ma bakayl
Yaa.
Ma bakayl ma dhici kartee.
Yaa saaxib.
Ma bakaylihii bakaylahaabuu ninkan fuulay?
Haa, bakaylu dow caadina god weyn buu leeyahay bakaylu, meedina aqoon.
Oo ninkaa lixaad ilaah u dhamaystiran bakayle maxaa u geeyey?
Dee ku saaxan maayo ino dadka mid baa idinka khaldan ku jiibsashada iyo meesha isticmaalka kala barta. Horta meesha bakaylu waa caadi, laakiin dee markuu ku seexdu dhimanaya. Horta dadka horta majaahiliin ba.
Kor buu u qaatay kor.
Miyuu
Labadiisa gacmood buu kor ugu qaaday. Bahalka unbuu hordhigay meesha godka
War yaahe, war inaga dabool hadalko yara daaha
Waan ku salaamay, iska waran.
Isku dhusin maaha ayeeyo, isku dhusin maaha bakayla iyo ayeeyo iyo
Falanqeynaya, sug bal ii falanqee bal.
Waa Ruushka.
Dee bahalkaasuu fuulaan ku yidhi.
Muu waxeeyey waxaynta caadigeed buu waxeeyey.
Haa, wuu ku raaxaystay dee adugu wixii hayaa kaga yimi.
Laa ilaaha ila Allah.
Ruushka dhageyso, war inanka ka qaada Ruushka, waa ninka, waa nin qurux badane, nin bakayla fuulayana uma qalmee, ma garatay? Dumar buuba helaya ninka saa u eega, kuwa bidaar leh
Walaale dumarkii waayey halkaasi ka gashay.
Dumar bay helaane, ka qaad inanka.
Kuwa bidaartale baa dhacmay Isagoo calool buu wataaye ku socon.
Maxaan kaga qaaday walaal? Waa eedaysane. Walaal waa eedaysane.
Niyow, ninku waa nin qurux badane, ka qaad bis.
Dee maxaan uga qaadaya anugu? Maanaa dembiga keenay walaal, maanaa keenay anugu? Yaa keenay hor?
Ruushka fadeexadu xaaraam waa.
Maamulka Puntland baa haye, maamulka Puntland Siciid Cabdillahi Dire maxaa usoo qabatay?
Garaado, garaado, isug.
Isagaa soo
Gabadha u falaqeeye walaashay qaalayay, sanadkan bahalkii waa la nacay mogtay xayawaankaas.
Warbalka Badraa ka dabagarsi Badroy, dadka reer Puntland saxaafadaha ma daawadaan miyaa? Ka dabagee inaadeen saxaafadda caalamka oo dhan baa inaad falanqaynaysaa, xitaa Shiina Culey baa tigidh u goostoo waraysanaya qalbi qalbi
Mee walaalo, xitaa wuu qurux badan yahay, xitaa aduu kaa qurux badan yahay Ruushka, ma garatay?
Dee Quruxda Ilaahay baa bixinaya, hadduu ka qurux badaya Allah u siyaadiyo.
Ee gabadh buuba helayaa ninka.
Dee mana aqaan waa inaadeer waa.
Si uu nacay bahalkii iyo wuxuu damcay.
Gabadha mayna maadaa siinaya walaal, wuu waayey intaanu fuulin maa la xidhiidh.
Maya, aan ku warramay sanadkan bahalkii uu yar nacaan malaynaya, saas bakayla u doortay ninku. Xoolihii dumarkuu nacay baan u malaynayaa, sidaa darteed ba bakayle u raadsadaan malay ninka.
Maya, waxaa horta garaadka lagu soo laalaabanayaa, ma fahanteen? Horta sheekadu garaadka ma keenina, isagaa iskeenay, isagaana kawaankiisa soo saaray. So waxaad garteen maaha, ninkan naagaha wuxuu ugu tegi waayey, wuu buuran yahay, calool buu leeyahay, futuu leeyahay, ninku intaa yeeshana caloolaha raggaa ka yaraana.
Oo ka foolfool xun baa jiro oo maad aragtay ee dumarku guursadaa.
Caloolaha raggaa ka yaraana. Marka waa inuu jiimka tagaa, waa inuu jiimka tagaa.
Laandheere ka qaad.
Jiimkaa taga, jiimka u dira.
Jiimka muxuu tagaa? Bisad baaba loo baashi yareed baa loo haysta, waa dambiiley horta buurla waa la tahay adigu. Waxaa la yidhi qofka ariga lagala qustaa, Soomaalidu geela u dirtaa. Xagga ninkiiba waa maxkamad Puntland sugayaay, maxaa jiimkan aad u diraysid yahay? Ma wax waalan baa
Waa la soo daynayaaye, waa la soo daynayaaye, ka qaad adigu meesha.
Hadda marka la soo daayo baynu arkaynaa, laakiin hadda waynu falanqeynaynaa walaal.
Laakiin Waxa wixii waa la beeneeyey, wax kalaa lagu haystaaye, laguma haysto maaragtay.
Laguma haysto maxay tahay? Saxaafadda caalamka o dhan baa ka hadlaysa walaale.
Adkaate alla, adiga caalamo kalaa soo dhegeysa Puntland dhex jooga.
Okay.
Waa kuwa walaal, caalamka o dhan baa haysta.
Hay garaad.
Puntland anaa jooga waxaa
Qalbi dejiya walaaladu, kaaga maad sii sidaa kaaga maad sii sidaa.
Dee Puntland adigu waxbaad og tahay, magaceeda baad joogtee. Qofka yidhaahdo bara roobey Puntland ma laga hadalayaa ninkan? Gabadhaasaa Garowe joogtay, eeg waa cararta.
Garaadow, ima qalda abba saaxiib qaali, qof baa gabadh aan la hadlaya, Khaatumo u saaranta calanka Khaatumo hoos hoose joogtay, labada dul saaran tahay falow. Abba anigaa nin dhuubanaya, waxaa weeyaan waan isku dhegsanaa.
Degsiga
Waa niyowda maxkamadda ayaa la isku shukaansan, maxaa khaldan?
War kiiskan falanqee. Balaayo
Maxkamadda kiis baa yaala, waa maxay?
Dadkan waa lan maxay?
Acuudu billah.
Yaa isku sukaansanayo baas?
Miyaad arkaysa, waa lagugu soo dhigay, bala ku degtay, bala ku.
Cabaarka waa iniga maqnaa, cabaarka waa iniga maqnaa. Bal maxkamadii maxaa la yidhaa?
Yaa la hoos dhigay?
Maxaa lagu gebagabeeyey? Cabaarka waa iniga maqnaaye.
Kuu hadlay toos baa lagu shukaansaday. Ka waran anaa dhuuban haddaan kugu baxo ama baxniin baa jira.
Inaadan waxba laguma gabagabo, weli
Inaadan mud yaro gal inantay adoo raaliya inu hooyo macaan. Maxaa lagu soo gebagabeeyey maxkamadii? Ma la soo cadeeyey sharciga?
Ma inaadan weli waxbaa laalan weli. Reer Puntland baanu ka rabnaa.
Ninkan waa cadi yahay, ninkan cid shiki ka qabto male, waa cadi yahay.
Ah, ma dadka reer Puntland baa walaale.
Boosaday horta geeraada inaadeer, horta boosaaday ka dhici lahayd imikadan baan aadi lahaa meeshuu ku xidhan yahay, kaamaradan inii furi lahaa, hawsha dhan baan idinla socodsiin lahaa, anna waan ku waaya arki lahaa. Laakiin eega, Ilaahay baan ku dhaartay, dee meel iga fog buu jiraa, meel iga fog buu jiraa.
Aahuna Qardhuu jooga wallahi, beenta maa walaal. War gabadhaas waa laandheeraniyo gabadha.
Aniga Boosaaso hadday ka dhici lahayd beri hore, beri horen caddaynteeda kusoo siin lahaa.
Walaalay, laandheeraa tahay, laandheera adiga maxkamadda Waa kuu baahan tahay in adeer.
Bal garaadkana su-aal weydiinana, xawayaankan waa xawayaan yaroo gacanta saa loogu qabsanaya. Ninkanina waxaan ku yidhi alcabaaskiibu wataa.
Dee miyuu ku seexanayaa inaad horta
Isqabadsii horta, annaga nala murmi, waxbaad meesha soo dhigtoo la falanqaynayaa. Isqabadsii wuu soo qaadaa tiri, siduu markaa u isticmaalaya? Bal naga dhaadhici.
Dee soo god male baalku, soo god male.
Waxaan ku fahansiinaya libax taagnidu ku qabtay, taagnida isagoo taagan bahalka labada qacmood ku qabtay, sidii wuxuu taagni ku kaajay oo kale.
Waa xawayaan yaroo saa usoo qabto sida ama bisada ama wax.
Su-aal yar dhahaya ukaadi, inankaasaa la hadlayahay. Baasha hadday maskaxda kaa marto walaa kaana jiir, hadday maskaxda kaa marto walaa kaana jiir kuu qabato, si aad u isticmaashid waxbaa ku haya. Taa ku soco, ku tashataa, si aad wax u isticmaashid ma garan waaysa hadday xaaladdu kaa xumaato.
War dadkan waa dad anigu wax isaga kaaga dhigaya qofaan weliga wax arag.
Ee garaad, mid isqabadsii wixii waa xawayaan yaroo intan la
Dee xawayaan hadduu yahay, waayo xawayaanku soo god male, muxuu ka doonay isagu?
Dee Alcabaas, alcabaaskii xawayaanku maysteeqay intaasuu leegyahay.
Maxuu isu deeq? Waa hoolkiisa, waxaan ku waa cinjir. Horta waxyaalaha hoolkooda cinjirka iyo wax waliba maraan miyaad aqoon? Hadda kan hablaha Ilaahay ugu talagalay la isticmaalo, misena madax bilaadan baa soo mara iyo qof nool, qofka iyo waxa ninkuna isma laha. Marka maxaa marka ninku marayna waa adiga arkaytuu leegay, marka kalena hadhowna bilaadan baa soo mara. Amuuraha Ilaahay weeye inaadeer, miyaad waxa aqoon? Marka hore baa laguu sheegay inuu hool yahay, meeshuu cinjir yahay.
Marka bakaylaha wuu u galay miyaa ninkan?
Waa cinjir de, haa.
Bal wuxuu ceeb weynaa. Ku socda, ku socda.
Wayni salaamay, wayni oo ninka ma bakaylu kubsadayna meesha saaran?
Haa ono.
Innaa lilaahi wa
Kala garaadow, hawsha ku yaro darso. Dadkan la leeyahay hablo yaroo 4 jir iyo hablo yaroo 3 jir ay qabsadeen, maxay u hunguriyeysteen? Un soo un isla shaambadii bahalka un maahan, bal inanka taana ka dhaadhic.
Dee haa. May naag weyn doontaan no dadka macnaha qayb baa iska badowa moogta. Waxaad arkaysaa qof yaroo ilmo yaroo 3 jira u tegey, waxaad arkaysaa mid ilmo yaroo 5 jira u tegey. Muxuu naag weyn u doonan waay?
Shaambadaa laga wada raaca un shaambadda.
Areedha wixii baa kuu duuban in adeer bara roobay.
Aad waan ku salaamaya inaan xayawaanka yar ma nool, xaquuq buu rabaa iyo cadaalad degdeg ahe.
Waa kaa qaaday.
Xayawaanka yar bakeelaha ma nool yahay taa?
Haa, bakaylihii waxba ma qabo, waxba ma qabo.
Waa la jabay ninkan intan leege, bismillah.
Dee ninku Horta dhiyow dadka Walaalay fiiri, markaad hadlaysaa waxaa la rabaa inaad caqliga Ilaahay ku siiyey inaad wax ku fahantid.
Dhaadhaanka. Intaan leeg.
Ninku kuma seexan dee bahalka, macnaha dantii uu lahaa iyo baahidii uu lahaa buu kaga gudanayey, kuma seexan.
Foorar weeyaan, foorar saas ugu jira.
Foorar baa Kor buu qaatay. Foorar maxaa keenay? Kor buu qaatay labada hal gacan buu afartan lugood isugu geeyey. Bahalku waa kasii jeestay, gacanta kalena wuu ku
Maa lagu Garaad, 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 may maqashaa? Maa lagu qabtay mise kaamaraad duubtay?
Qof baa telefoon ka duubay xaafadda ka mid a xaafadooda oo soo dhigay.
Inaa lilah, cadaalad baa loo raadinaya.
Wallaahi cadaalad buu rabaa xawayaankaas.
Iga sheekaysaa garaadow.
Hay'adda xawayaanka
Horta yaa la socday markii kaamirada laga duubay? Yaa ka duubay? Ma qof la joogay baa ka duubay mise qof xaday baa ka duubay?
Waxaa ka duubay abaya aniga hadda Fiiri, aniga hadda dadka guriga ila degan, dhalinyarada hadda fadhiga haddaan intaan kaadu u baxo arko qof khalad samaynaya, dee aabkaygan telefoon kala wataa kawarada ka duubaya oo aan baraha bulshada idiin soo dhigo weye. Maxaa idinka khaldan idinka? Dadka Soomaalida ahayd meel walba waa wada joogaan, qof waliba telefoon buu wataa. Thank you Khadro. Meel walba telefoon baa yaala. Marka wixii inaad fahantaan baa la rabaa in maadeeraya.
Wargaraad, waa ku salaamay. Ninkani ma xayawaan buu kufsada?
Haa.
Oo ceeb baa ka dhacday oo ma qofka intan feedhaha leegay sidaa?
Oo nin weyn miyaad aragoo ilmo yaroo 2 jira gabadh yaro fuula isagoo naag weyn helaya?
Xayawaankaa baa la qaatay, haa, ilmaha dhalatay.
Haa. Ilmo yaroo 2 jir ama 3 jira miyaadan arag nin 40 jir oo u tegey?
War beri dhaweyd baa waxaan arkay.
Asalaamu calaykum.
Faaraxyadu waa wax
Calaykum salaam.
Walaalo, wiilka maxaa ku dhacay? Ma dhintaa?
Ma walaal, ma dhimane, bakaylu u tegey, qadhuu ku xidhaya wiilku.
Oo bakaylo yaa qaban kara, walaalo?
Waa bakayla xanaanaa isagu haystay, dhowr iyo 30 xabo oo xanaanaa buu haysta.
Oo dee inuu kufsan jiray yaa yaqaana?
Dee maya, markan unbaa laga duubay, waaga hore iska daa.
Wiilkee weeye magaciina?
Wiilkan anu mooji, wiil Mudug iyo wax la dhoo ma aqaan.
Waryaahe.
Ee walaalo, miyay marka sawirka ah bakaylaha?
Hadda ka hor baa
Bakayli sooka wajahada hore yaalla.
Yaalaa Telegramka soo booqda, Telegramku yaalaa.
Maya, bakayli sooka qoraalka hortiisa yaalla. Dadka horta miyay dhalaayihiin?
Haa, wiilkan wiil Mudug baa la dhahaa. Marka Ilaahay amarkiisa ha u sahlo. Kolley dilina lagu xukumay noqona qof xawayaan damcay.
Maamay.
Bismillah.
Inaad dil cidina ku xukumi maysa, laakiin cabaar baa la xidhayaa.
War walaalo ninkaano war War walaalo, ninka Qardhana ma joogo, bakaylayaal lama haysto, gaalka ayuu joogaa wiilkaano.
Bakayli waxba ma qabatay.
Heedha Gaalkacyo maa kiisku wuxuu ka dhacay Qardho.
Hadda wiilkan reer Qardhoodba maaha.
Dee ha ahaadee.
Bakaylayaal lama haysto.
Qardho. Qardho faamligii uu la joogay baa bakaylaha lahaa.
Oo dadaa lahaa miyaa?
Haa.
Subxaan Allah, waraadha bakayla lama qaban kare. Ana arkibo.
Bakaylo miyaadan arkin Xamar lagu dhaqanayo, gabadh iibiibinayso, TikToka soo dhigto?
Walaalo.
De waa saas oo kale, waa bakaylaha la rabaysto weeyaan.
Dadkan Walaalayaal, barnaamijkii waa kalkaya lahana xiijinina annaga, fakarkiina ka dhiibta. War dadkan dad walaa haddii kale.
Ninkan bakaylu kubsado.
Fiiri, qofkii faahfaahin raba maamulka Puntland ha loo xidhiidho wasaaradihiisa kala duwan ee gobolka Kaalkac ee gobolka Karkaar.